Meelagba Somaliland baa lagu dambeysay.
Haye.
Nimankii la sheegayoo Firdhiye la leeyahay. Askartii ay haystaan iyo anagoo waa baktinayba iyo dumarkiiba.
Wallaahi bilahi, waa run.
Yaa.
Waa run.
Wallaahi waxaa durmaan baa loo tumaya oo loo soo daaya lacagta iyo naagahaygi.
Idinka arkaya waa huwanti waxay ku calaacalaysaa Firdhiyow iscasi, Firdhiyow iscasi, Firdhiyow waashmaanka Dhulbahanto iscasi. Lacagtii ay Dhulbahanto, wejiga Dhulbahanto iyo magaca Dhulbahanto lagu soo dawarsaday ee Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali habeenada madow uu gudayo, bacda madow uu qaatay, uu reerka usoo baahaynayay, waxba huwanti kamay arag. Garaadada way ka baktiyayaan, dadkii shacabka way baktiyayaan, magaaladii Laascanood xaaladaa culus baa ka taagan. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koodaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadayga Jamhuuriyadda Somaliland liya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inay kasoo hadalno huwantii oo tidhi: Firdhiyow waashmaanow, waashmaanka Dhulbahantow, dabadhigifka iyo horgalka Garaadlaawo Garaad Jaamac Caliyow iscasi. Huwanti waxay sheegtay inay gaajo ugu baktiyeyso in aanay Somaliland dabadeedba aanay huwanti dab shidan, ay huwanti habeen iyo maalin soo calaacalayso, ay ku leedahay waashmaanka yar ee Dhulbahanto ee lagu magacaabay madaxa barare leh ee Firdhiyo la idhaahdo, Firdhiyow iscasi. Dhulbaanta Somaliland dabadeed dab muu shidan. Magaaladii Laascanood waa lagu kala guuraya, xaalad culus baa ka taagan, waa gaajo iyo macluul baa soo korodhay, ummadda way baktiyeysaa. Huwanti jiidihii dagaalka dhexda waxay ku xidhatay, yaa dhagaxaan bay dhexda huwanti ku xidhatay gaajo awgeed. Waxay ku leedahay: Firdhiyow, lacagtii lasoo dawarsaday, lacagtii Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku soo dawarsaday magaca Dhulbahante iyo wejiga Dhulbahante, bilaa calegna soo gaadhsiiya. Ya waa huwantiyo calaacalaysa, waa huwantiyo Somaliland soo calaacalaysa, kuna calaacalaysa: Firdhiyo iscasi, Somalilanay noo soo noqo, Somalilanay dabadeed dab mayda maanaan shidan, waanu baanay, waanu hoognay. Waa huwantii waxa cabaadka ka dhacaya malayn maysaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal laga soo gaadhay jiido hore ee dagaalka, huwantii oo gaajo ugu baktiyeysa, huwantii oo macluul ugu dhimanaysa, huwantii oo dhexda ku xidhatay ee dhagxaan baan idiin hayaa. Waad yaabi doontaa meeshii xaaladaa culus baa ka taagan. Somaliland banaankaasay ka tahay, way daawanaysaa bareerkan, bareerkan yaa bal inay Somaliland dabadeed dab shitaan iyo inaanay shidan. Weli Somaliland sheedaasay ka eegaysaa. Bal haddaba waxaan idiin hayaa muuqaalka ay huwantu ku calaacalaysa leedahay Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Meelagba Somaliland baa lagu dambeysay.
Haye.
Nimankii la sheegayoo Firdhiye la leeyahay. Askartii ay haystaan iyo anagoo waa baktinayba iyo dumarkiiba.
Wallaahi bilahi, waa run.
Yaa.
Waa run.
Wallaahi waxaa durmaan baa loo tumaya oo loo soo daaya lacagta iyo naagahaygi.
Idinka arkaya waa huwanti waxay ku calaacalaysaa: Firdhiyow iscasi, Firdhiyow iscasi, Firdhiyow waashmaanka Dhulbahanto iscasi. Lacagtii ay Dhulbahanto, wejiga Dhulbahanto iyo magaca Dhulbahanto lagu soo dawarsaday ee Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali habeenada madow uu gudayo, bacda madow uu qaatay, uu reerka usoo baahaynayay, waxba huwanti kamay arag. Garaadada way ka baktiyayaan, dadkii shacabka way baktiyayaan, magaaladii Laascanood xaaladaa culus baa ka taagan. War Somaliland waxa idiin dhaama horta ma helaysaan, wallaahi bay ka tahay. Dhulbaanta inuu Somaliland wax u dhaama yaa heli maayo. Intaas leedihiin Somaliland ka carara ayaad jannadiina kasii yaacaysaa Dhulbaanto oo dooranaysaa macluul iyo cadaab. Jannaad ku jirteen, waad xamili kari weydeen. Somaliland waxay idinku tidhi ila soo arkaaye. Waxaa laga cararaya taajirnibaa laga cararaya, fakri baa loo cararaya. Waa nin reerkan Dhulbaanta meel alliyo meel u socdo horta kala garamaysa. Waxa u dana ya ayuu horta Dhulbaanta garan waaya. Waxa aan dan aanay Dhulbaanta ugu jirinna uu gartaa Dhulbaanta. Dhulbaanta wuxuu garan laayahay Somaliland danta ugu jirta, laakiinse iminka garan kari maayo Dhulbahante markuu soo waayo arko, uu gidaar walba ka go'o, ay gaajadu laysto, ay ummadani baabaado, ay ummadani rawaxaan, ay dhexda ay ugu xidhaan Dhulbahante dhagxaan, markaasuu dareemaya nimcaddu ay Somaliland uu ku haystay. Waxay meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, waxaad tagtaa meel lagaa necib yahay. Waa kaa Dhulbahante intuu dhulkii iska qaaday, cirkiina waa kaa gaadhi lahaa. Heedadaab saasuu iskaga heedadaabaya daruurihi inuu lumo, inay doontaa uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu Dhulbahanta ku wado goor aliyo goor ay isla qallimi doonto Ilaahayunba og. Dhulbahante doonta uu Garaad Jaamac Garaad Cali hoggaanka idiin hayo Maalinkay dhacday isla qilimto waa maalintuu Dhulbaantoo dhani sidaa iskugu qallimay, uu baaba'ayba oo inay xabadba ka joogin. Huwanti halkaasi ka maraysa. Huwanti inay tidhaahdo "Firdhiyo iscasil, Firdhiyo iscasil", waa adduunyo. Reer maanta janno ku jira intay yaaceen, Majeerteenna halkaa ka eegayo sheeda. Haye, ma Somaliland baad ka soo baxdeen? Haa. Annagana waadna diideen? Haa. Halkaa nagaga jira haddaba maqsinka madow magaaladii Laascaanood inta xerooyin saa looga ooday oo cidhiidhi saa loo geliyey reerkii, oo foosto gulna sidaa oo Firdhiyo la idhaahdo sidaa usoo riixayo, ya Garaad Jaamac Garaad Calina uu sheedaa ka daawanayo, garaadadii kalena harka hoose Garaad Jaamac Garaad Calina ku hoos jiraan, ay leeyahay haye, hadday sax tahay reerka haddaynu hadda dantii ay garaadadu ay lahaayeen, ay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ay ka lahaayeen, garaadadii way gaadheen. Keliya ta garaadadu laba qodob bay ka doonayeen dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, shacabka. Kow, in ay horta ka lacagaystaan oo iyagu ay tuumbada ay jiidaan, dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanoodna ay gaajo ugu baktiyaan. Ta labaad waxa weeyaan ya in dhalinyartii ya iyo dadkii aqoon-yahanada iyo dadkii usoo kacayay shacabka magaalada Laascaanood ee ubixii Dhulbahantay inay baabiyaan aayahooga iyo mustaqbalkooga ayuunbay doonayeen. Labadii qodob way heleen. Markaa garaadadu halkay Dhulbahanto u wadaan lama garan karo, halka ay Dhulbahanto aakhirka uu Dhulbahanta iskugu biyo shuban doono iyo ku dambayn doono, maadaama uu Dhulbahanta imika gacanta uu ugu jiro Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, uuna u baahan yahay Dhulbahanta in laga soo badbaadiyo gacanta Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku haya reerka. Inta uu joogo Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, horta lagama yaabo reerku in uu meel uu gaadho ama hadafkooga iyo ama taargetkooga ay kaga rumeeyaan magaalada Laascaanood. Haddaba xaalad culus baa soo waajihi doonta ayaamaha soo socday ee fooda inagu haya. Xaaladaha soo waajihi doona waxaa ka mid a in ay huwanta iyo garaadada beesha Dhulbaanta ay isku dhici doonaan. Waata koowaad, in magaalada Laascaanood dib looga qaxo oo lagu kala yaaco, oo xamaamtii dib haddana lagu kala urursado, oo xagga iyo Garowe haddana loo qaxo. Meesha waxbaa saa iskugu maran, waxbaa saa iskugu laaqan. Garaadadu wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxay garan laayiin alla iyo goorta ay huwantu ay dagaal soo qaadi doonto. Huwantu waxay ayaamihii ugu dambeysay ay ka cabanaysaa mushahaar la-aan iyo busaarad xoogan oo soo food saartay huwanta, maadaama huwanta shuruudihii ay la galeen garaadada beesha Dhulbaanto iyo shirkii ay la yeesheenba aanay haba yaraatay waxna aanay kasoo bixin. Huwantana lacag haba yaraatee oo la siiyey oo lagu ballan qaaday iyo mushaahar loo qoray horta haba yaraatee ma jirto. Marka hore huwanta waxaa lagu maaweelinayo, lagu sasabay: dadku waa dadkiini, dalku waa dalkiini, maamul dhisan baan idiin sameynay, dowlad baan idiin sameynay, maamul jira baa tihiin. Been wixii oo dhan filinkaaba ay baa soo cunay. Filinkaasiba Dhulbahante wuxuu riyo wuxuu ku noolaa Dhulbahante 40 sanaa. Daraawiish baa tihiin oo buuri maran Dhulbahante lagaga kiriyey, daraawiish baa tihiin. Tii mid lamida ayuu maanta Garaad Jaamac Garaad Cali yah maanta Dhulbahante uu kaga kireeyey. Maamul baa tihiin. Wax alliya waxa ay maanta Dhulbaanta ay maamul noqdeen horta haba yaraatee ma jirto. Total SSC Khaatumo waxa la yidhahdaa ma jirto, maamul ay Dhulbaanta ay samaysteen ma jirto. Somaliland bay ka mid yihiin, Somaliland weeyaan dhulkaasi, Somalilandna way ka mid yihiin. Haddaba maxaa u nafa reerka? Reerka haddaba laba qodob bay ku badbaadi karaan. Kow, inay Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali iska leexiyaan, waata koowaad. In ay 14-ka koofiyadooda ee macmalka ee magaalada Laascaanood jooga ee Dhulbaante ee mar walba warar aan jirin u sheegaya. Labadaa shay hadday ku dhaqaaqaan reerka oo isku duuban, yah waa 14 garaad, weliba markaa laga reebo Garaad Jaamac oo isagu ah garaadka guud ee Dhulbaanto, yah 13-ka kale iyo isagaba meel iskaga leexiya. Markaa Dhulbaanta horuu soconaya, hadafkiisa iyo taargetkiisa Dhulbaanta markaa uu kaga rumayn karaa. Laakiinse intay joogaan 14-kan koofiyadoodeed macmalkaa la iska dul saaray, uu Dhulbaanta iska dul saaray, ee cid walba Dhulbaanta uu garaad iskaga magacaabo, warbada ambaa garaad waa lahay oo garaad waa noqon kara intaan koofiyad iska soo xidho Oon cimaamadayda yars ka soo qatan odhan doonaa garaad hebel. Waxay garaadada 14 halkay jiraan? Lama arag. Afar un baan aqaanaa unanu, inta kale maba aqaanaba. Marka Dhulbahanto, madantiina garta ya. Waxa idinka idiin dana horta ma garataan, laakiinse waxaan dan idiin hayn waad garataan. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiinta. Muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa walaalkiin, waa wiilkiina yare ayaan la cabdoo idinla sidaayo. Fi amaanillah.